Waa arrin dhab ahaantii dhexalgal ah, u hiilinaya dadnimadeenna, jiritaankeenna, ummadnimadeenna, afkeenna iyo dhaqankeenna inaynu ku horumarno, aynu ku faanno. Waxaa la yidhi hu aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Waxa aynu ummad haddaan nahay wax isugu sheegi karno, wax isku fahamsiin karno, in dheer gaarayaa ilaa qarniyo hore waa suugaanta weeye. Dhaqanka Soomaalidu dhaqan wanaagsan weeye, leh qiyam sare, la yska dhaxlo. Dhaqan ahaan wax badan baa dhaqan ah. Hadalka wanaagsan baa dhaqan ah, labiska wanaagsan baa dhaqan ah, soo dhoweynta ummadda aad iyo saad ula nooshahay baa dhaqan ah, martisoorkaa dhaqan ah, sida raaligelinta iyo dadka aad daris wadaagga ama xoolo wadaagga tihiin ula macaamilaysid baa dhaqan ah. Waxaasoo dhami dhaqan wanaagsan weeye, in la adkeeyaa loo baahan yahay. Afkuna wuxuu ku soo noolaadaa waxaad maanta meesha u joogtaan oo ah suugaanta. Waxaan rajaynayaa inta u tartamayso rag iyo dumarba leh inay kaalimo fiican oo wax ku ool ah ka galaan. Maskaxdaa koraysa, qofku mar kasta oo uu ku fekerayo inuu macfal ka hadlo, macfal suugaan ka soo jeediyo, meel ummadda wada joogto uu wax ka yidhaahdo, maskaxdiisaa ballaaranaysa, wuu fekeraya, waxbaa qalbigiisaa weynaanaya, wuxuu ku fekerayaa wax qurux badan oo ummadda la hor yimaado. Waxaasina waxay noqonayaan maalinba maalinta ka dambaysa kuwa dhaxal gala, qorma oo la yska waraysto. Waad ogtihiin suugaanta waa la qoraa, hadalka waa la yska yidhaahdaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii qoran baa qurumaharee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Haddii buraanbur, geeraar, gabay ilaa qarniya waa qoran yihiin, waana la yaqaanaa, waana la hayaa, laakiin hadal meel laga jeediyey munaasabaddiisa ma dhaafayo. Marka waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwo dadaalkoodu maalinba maalinta ka dambaysa uu heer gaaro. Dadka la sugayo inay dadkii hore oo gabayada hadda maanta aynu soo qaadanaan dhahno Xaaji Aadan Afqalooc, ninka la yiraahdo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Cismaan Yuusuf Keenadiid, odayaashii gabyi jiray oo dhan gabayadooda aynu sida fiican u naqaano, Hadraawi ay ka mid ahaayeen, Dhamac Gaariye iyo dadkaasoo dhan. Waxaan rabnaa dadka raba inay bedelaan waa idinka. Waxaa la yidhi haddii geed engego xaabadaa lagu idlaystaaye, mid yaroo iniintiis ahbaa soo awaalbaxe ahe, isagaa anfaaciga hadhkiyo ooda kaafiya. Dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda harabaa kaco aayatiin hela. Dadkii dadkaa bedeli lahaa waa idinka. Dhab ahaantii waxaan uga mahad celinayaa inay wasaaradda dhaqanka iyo jaamacadda BSU ay aad iyo aad isaga xil saaraan arrimaha dhaqanka. Jaamacaddu ay afka Soomaaliga ku dartay manhajka jaamacadda si uuna afkeennu u lumin. Biyosicabadaadaa looga dhergaa. Waan rajayn doonaa inay manhajkuna isu bedeli doono Soomaali si ardaydu ay afkooda wax ugu bartaan, wax badan oo maanta luuqadaha ajnabiga kaga qarsoonna ay ugu daahfurto. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda BSU, hay-adda Kaalo, wasaaradda dhaqanka iyo EU-da oo gacan ka siinaysa barnaamijkan ballaaran ee maanta meel kasta oo Puntland ah ka socda. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii ballaarisaan hamiga iyo hiigsiga aad ka leedihiin afka iyo dhaqanka. Waxaan rajaynayaa halkan jamaamiirta iiga muuqataa inay idinku tabci doonto, idin toosin doonto, idin turxaan bixin doonto, wax saxanna oo annagana noo hara, idinkana maaragtay aad tiraahdaan aleelahay waa maalintaan eri ay idinka soo baxaan. Oo guddigaan u daynayaa qiimayntiisii, laakiin waxaan qirayaa in hablo dhiiran oo sharaf leh oo codkooda bannaanka yaal oo dhihi kara waxay doonayaan inay dhahaan oo ku habboon gabdhihii Soomaaliyeed ee la arki jiray ah inaad tihiin baan qirayaa. Geesiyiin ah, waxoodii oo u diyaarsan Si sharaf la uga gudbay. Waxaan maanta u cududaarayaa wiilashii oo baqay barnaamij. Wax badan baa niri gabdhaha waxaa la baro, gabdhuhu ha soo baxeen, gabdhuhu waxa barteen, gabdhuhu waddanka ha u shaqeeyeen, gabdhuhu ha soo baxeen oo dariiq ha istaageen maanaan oran, laakiin waxaan niri gabdhuhu ha soo baxeen oo dalka iyo dadka ha u shaqeeyeen, sababtoo ah howlo wax badan bay hoos og yihiin. Arrintii maanta waxay noqotay haddii meel lagu qalin jebinayo in 80% ay kaalimaha hore gabdhuhu galaan. Maantana waxaynu goobjoog u nahay in tartamayaashii wiilasha ay gabdhihii ka carareen. Waxaan maqli jiray kalluunow libaaxi baa yimi. Marka aad iyo aad baan halkaasna idinkugu dhiirigelinayaa geesinimadiina iyo waxaad maanta halkaan aad kusoo bandhigteen. Waxaan rabnay aad iyo aad inay suugaanta u badan tahay horta markay gabdhuhu ay tartamayaan suugaanta in buraanburka loo badiyo. Gabdhaheenni hore ee Daxaliimo Soofe, Janiya Raxmo Allaha siiyo, waad ogeydeen buraanburkeedu meeluu gaaray. Xaawo Shiro Faarax, Xaliimo Puntland, Xaawo Yaray, Xaawo Qaran halkaan maanta inala fadhida. Gabdho badan oo suugaanley ah baa jira oo aad iyo aad iyo aad dunida caan uga ah, iyo gabdho Soomaaliyeed oo badan. Buraanburadooda markii aad aragtaan oo ama social mediaha lasoo dhigo ama bahalka, kulligood waxay ka hadlayaan waxaadan ka jeensan karin bay ka sheekaynayaan. Marka gabdhaha waxaan aad iyo aad, gabayaduna way wanaagsan yihiin, waanu u baahannahay gabayada, laakiin waxaan jeclaan lahaa buraanburada in xoogga la saaro, buraanburada in xoogga gabdhuhu ay saaraan. Mideeda kaletana geeraaradii meeye, meeye bahalka gisaarkii meeday, haantii ma waxaa suugaanta ma waxaa ka barateen gabay yaa isku wada? Waa inaad isku wadaan, waa inaad suugaanta qaybaheeda kala duwan. Marka hore suugaanta gogolgareeya, suugaanta hela waxa ay ka kooban tahay. Hadalku waa tix iyo tiraab, tixdii waa gabay, waa geeraar, waa buraanbur, waa suurow, waa guurow, waa hees, waa wax walba moogtahay. Marka waxaa la rabaa sidaas inaad maaragtay aad ugu dhigtaan baa la rabaa, sidii gabdhihii horetana.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.